Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay Iiraan dowladdeeda in la bedelo oo dowlad markaas qunyar socda loo sameeyo marnaba inaysan xisaabta ugu jirinin. Caalamku waxa uu ka yaaban yahay isku dhexyaaca madaxweynaha Donald Trump. In ka badan dhowr iyo toban jeer ayuu yiri Iiraan dowladdeeda waa in la bedelo, waana sababta loo khaalajiyey Ayatullahi Cali Khamenei oo la islahaa waa madaxii, haddii kurka laga jaro dowladda inteeda kale waa israacaysaa, oo Cali Laarijaani loo khaalajiyey iyo madax kaloo Iiraan. Iyadoo tii dadku ay la yaaban yihiin oo dhagaha qiiq uu ka baxaya sidii Cali Baysteynkii basbaaska cuni jiray, ayuu haddana intaa waxa uu ku daray Donald Trump qorshaha inaysan ugu jirinin nuclearka Iiraan, inay nuclear Iiraan in laga qaada iyo in kale. Maxaa loo weeraray oo ujeeddada ka dambaysa ay tahay ayaa la isweydiinayaa. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa waraysi Aljaziira ay la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa isaguna dhankiisa sheegay in ergeyga gaarka ee Donald Trump wadaxaajoodka u qaabilsan uu toos ula soo xiriiray ee Steve Witkoff. Maxay islaafsadeen? Ma warkii dowladda dalka Maraykanka ee ahaa wadaxaajood baa noo socda, Iiraan waa qarinaysaa, dadkeeday ka baqaysaa ayaa dhaba, mise wax kale ayaa jira? Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Raxmaanku raalli ka noqdo. Qaraxyo waaweyn ayaa gilgilay saqdii dhexe xalayto magaalada caasimadda ee dalka Syria ee Dimishiq. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaa ku saabsan ayaanu idiin haynaa. Taariikhdu, daawadayaal, waa 1da bisha afraad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag dirista.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waayahay daawadayaal, bal aanu ku bilowno Donald Trump marka hore. Intaanan qoraaladiisa aanan u gudagelinin, bal intaa yar hadalkiisa dhegeysta. Waxa uu leeyahay ummaddii caalamku waa yaaban tahay saaka.
We knocked out tremendous amounts of missile making facilities. We, as you probably read or wrote, We knocked Excuse me?
We'll be gone within 2 or 3 weeks, that you mean? Pardon me for interrupting. The U.S. will be gone or done with the war in two or three weeks?
I think with 2 or 3 weeks.
Not 3 weeks, if it is three weeks, then it would be past the 6-week deadline.
We'll leave because there's no reason for us to do this. Look, problem with the strait, a guy can take a mine, drop it in the water, and say, "Oh, it's unsafe." It's not like you're taking out an army or you're taking out a country or you. They can drop it, or you can take a machine gun from the shore and shoot a little few bullets at a ship, or maybe an over-the-shoulder missile, small missiles. That's not for us. That'll be for France. That'll be for whoever's using the strait. But I think when we leave, probably that's all cleared up. Today, I heard tremendous numbers of ships were sailing through. We're negotiating with them right now. They've been, again, we have had regime change. Now, regime change was not one of the things I had as a goal. I had one goal. They will have no nuclear weapon. And that goal has been attained. They will not have nuclear weapons. But we're
Waayahay, regime change goalkayga ma uusan ahayn, maankaygiiyo maskaxdayda kuma jirinin, ajandahayga kuma jirinin. In ka badan sideed jeer ayaynu idiin soo daynay asaga iyo tiimkiisoo leh dowladda dalka Iiraan waa in la bedelaa, maska waa in madaxa laga jaraa, xalku halkaas ayuu ku jiraa. Hadda waxa uu leeyahay qorshahaygama ma ahayn. Waxa oo kale uu sheegaad maqlayseen inuu yidhi goalkaygu waxa uu ahaa Iiraan inaysan nuclear samaysanin. Bishii May ee sanadkii tegey ayay sirdoonka Maraykanku soo bandhigeen Iiraan inaysan nuclearna haysanin, kuna tala jirinin inay samaysato. Iiraan inaysan nuclear haysan waa wax la wada ogyahay. Raalli ahaada, alxamdulilah, waa wax la wada ogyahay.
Iiraan inaysan nuclear haysanin. Goalkaygu waxa ay tahay, ayuu leeyahay, nuclear in ay Iiraan haysato inaysan haysanin. Iyadoo Obama uu heshiis la galay dowladda dalka Iiraan 2015-kii oo Iiraan uraniumkeeda ay naaxisay ama tayeysay oo aad iyo aad u hooseeyey oo 4% percentage lagu heshiiyey, Iiraanna arrintaas ay saxiixday. 2018-kii ayuu heshiiskii ka baxay. Heshiiskii markuu ka baxay, Iiraan waxa ay tayeysay uraniumkeedii oo 60% ah kiisay, alxamdulilah, 60% ayay geysay, oo Donald Trump ayaa sabab u ah ayaa la leeyahay inay halkaa Iiraan ay geyso, kadib markii ballankii loogaga baxay, cunaqabatayn xaddhaafana la saaray, oo mushkiladii asaga uu ka dambeeyey ayuu hadda leeyahay xal baan u raadinaya. Sidaas ay tahay, dhinaca kale Iiraan waxa ay soo saartay fatwo ay tiri: "Anagu nuclear ma rabna inaan samaysano." Waa kana, waxyar dhegeyso.
Finishing the job, and I think within maybe 2 weeks, maybe a couple of days longer to do the job. But we want to knock out every single thing they have. Now, it's possible that we'll make a deal before that because we'll hit bridges, and we've hit some. We'll hit some bridges. Got a couple of nice bridges in mind. But if they come to the table, that'll be good. But it doesn't matter whether they come or not. We've set them back. It'll take 15 to 20 years for them to rebuild what we've done to them. They have no navy. They have no military. They have no air force. They have no telecommunications. They have no anti-aircraft systems. They have no leaders. Their leaders are all gone. That's why we have regime change. We have nice new leaders. Peter?
Thank you, President Trump. You talked about how
Hadda wuxuu ku yiri regime change baan samaynay. Haddana wuxuu ku lahaa regime change qorshahayga kuma jiranin. Halkaasa ii joogo. Aynu aadna haddaba wararka kale ee ku saabsan Donald Trump. Sidaan horeba idinkugu sheegay, waxa uu sheegay qorshihiisaba inaysan ku jirin regime change. Waxaa la isweydiinayaa oo caalamka oo dhan haatan isweydiinayaa, dagaalka maxaa loo qaaday? Waa arrinta laga jawaabi kari la'yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin khubarada arrintan Donald Trump uu ugu talagalay inuu dadka isku dhex yaaciyo, hadallo iskhilaafayo uu ku hadlo, waa arrin istaraatiiji iyo qorsho uu wata ayaa leeyahay. Qaarna waxaa leeyahay, quote unquote, "It's not my words," odayga da ayaa ka daba timid iyo isku dhexyaac iyo khalkhal. Waxa uu sheegaya lama oga ayaa waxa uu sheegaya nin og ma lahan. Maalintii intaasoo jeer ayuu iskhilaafaa. Cabaas Caraaqji ayaa noo soo socda, wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu ka yiri wadaxaajoodka Trump uu sheeganayo iyo asaga iyo waxa dhex maray Steve Witkoff. Balse intaa ka hor, dalka Syria, warkan wakaaladda wararka Reuters ay tabinaysa ayaa lagu sheegay in qaraxyo waaweyn laga maqlay magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Syria. Xogta laga haya qaraxyadaas iyo cidda ka dambaysana aan ilaa iyo haatan la ogeyn iyo waxa ay daaran yihiin intaba. Dhinaca kale, madaxweynahooda Axmed Al Sharaax ayaa ku sugan Yurub, halkaas oo markaa madaxda caalamka uu la kulmayo, waana ninkii shalayta aad ogeydeen 10-ka milyan madaxiisa lagu raadinayay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in iyaga iyo Maraykanka haba yaraatee wax kalsooni ay ku qabaan ama aaminitaana aysan jirinin, kalsooniduna ay zero joogto, sagxadda ay joogto. Wax ay hadda u aaminaan Maraykanka oo dhabbihii hore ay hayeen ka duwanna ma arkaan, isaga oo taariikhda soo xigtay markii labaad in la duqeeyey iyagoo tanaasul sameeyey, caalamku uu ka marakacay, wax fara badan Iiraan ay ogolaatay inay ka tanaasusho si dalkeeda burbur iyo dagaal ogaga baaqsadaan. Haddana dowladda dalka Maraykanku way weerartay. Marka Cabaas Caraaji fikirkiisu waxa uu yahay lama aamini karo Maraykanka, la iskumana halayn karo, wada xaajoodna anagu inaan la galno haba yaraatee ma doonayno, natiijo ka soo baxaysa oo wanaagsan oo miro dhalana ma aaminsana inay jirto marka xaqiiqada aan ka hadla, ayuu yiri. Waayahay, muxuu kaloo Cabaas Caraaji sheegay? Cabaas Caraaji dhinaca kale waxa uu sheegay in Steve Witkoff uu la soo xiriiray ergeyga gaarka oo khadka la soo xiriiray, markaas fartiin uu usoo diray, laakiin haba yaraatee wax wada xaajood ah oo ayaga iyo Maraykanka u dhexeeya inaysan jirinin. Xiriir toosana uu la soo sameeyey, Wadamo kalena wuu usoo maray oo laba fartiin oo kala duwan oo isfeer socda ayaa halkaas ka muuqata inuu wadamada kale la soo hadlay. Bakistan ayaa farta lagu fiiqayaa, Khadar waa la tuhunsan yahay, Turkiga sidoo kale. Erdoganna ha dhayalsanina, waa ninka raba mar kale inuu Donald Trump ka furfuro caqabada haysata si uu markaa isaguna danihiisa u gaaro. Erdogan waxaa la yidhahdaa waa nin danta dalkiisa yaqaana oo daacad u ah dadkiisa iyo dalkiisa ayaa la yidhaahdaa, sida dadka yaqaana ay sheegayaan. Dhaliilo fara badanna dabcan wuu leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, Cabaas Caraaqji waxa uu yidhi: Steve Witkoff ayaa ila soo xiriiray, qoraal igula soo xiriiray, laakiin annaga iyo dowladda Maraykanka wada xaajood noo dhexeeya oo toosa haba yaraatee ma jirto. Qoraalkuna ma uusan daarnayn wada xaajood ee sidii hore ila soo xiriiri jiray intaysan weerarka nagu soo qaadinin ayuu iila soo xiriiray. Waxa uu kaloo sheegay dowladda Iiraan oo dhan cid haba yaraatee Maraykanka xiriir toosa iyo mid dadban la samaysay inaysan jirinin, wax walbana wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan ay soo maraan, iyaduna ay tahay markaas channelka keliya ee diblomaasiyadda ee caalamka la xiriiraya. Marka Iiraan waa dowladda noocaasa, dowlad isku dhex yaacaysa oo cid walba ciday doonta ay la fariisanayso, ay la sheekaysanayso ma jirto. Hal albaab baana laga soo galaa, albaabkaas waa wasaaradda arrimaha dibadda. Aniga ayaa fadhiya, dowladda iyo annaguna waan iswada ognahay. Cid intaa ka duwan oo aynu la hadalnaa ama ay la sheekaysanaa ama ay dowladda dalka Iiraan ay la hadlaysaana ma jirto. Oo hadalladan Donald Trump iyo tiimkiisu ay sheegayaan oo leeyihiin, sida wasiirka arrimaha dibadda ee Marco Rubio, khilaaf ayaa dowladda Iiraan ka dhex dhashay, waa isku dhex yaaceen, waxaas waxa uu leeyahay Cabaas Caraaqji waa waxaan sal iyo raad haba yaraatee aan lahayn. Dowladdanu waa dowlad fadhida, albaab laga gala leh, wadaxaajood naga dhexeeyana ma jiro annaga iyo Maraykanka, ayuu leeyahay. Arrintan, daawadayaal, waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Donald Trump meel uu ka baxa uu raadinayo, xaaladuna ay aad iyo aad ugu adag tahay. Wadamadii reer galbeedka ahaa sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalkana furka uu ku tuuray, aadna ugu caraysan yahay, lana rajeynaya labada aqalba in laga faramaroojiyo oo Democratku markaas ay gacanta ku dhigaan. Haddaysan mid gacanta ku dhigin, labadaba ay gacanta ku dhigaan. Haddii labada gacan laga dhigana, waxa uu la mid yahay madaxweyne aan haba yaraatee dikreetooyin yar ma ahane go'aamo masiiriya oo waaweyn aan qaadan karaynin. 2da sano u dambeysana madaxweynayaasha Maraykanku sidaas ayaa dhaqanka Maraykanku uu yahay oo u dabeecada, gaar ahaan marka labada aqal lagala wareego. Marka halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Hormuus waa furi waayey, awooddii military uu haystay waa ku dhici waayey inuu halkaa tago. Hadda warar soo baxayo hoose waxay sheegayaan xataa ciidamada uu leeyahay waa special forceska waxaan geynayaa gudaha dhulka Iiraan laftigooda cabsi ayaa laga qabaa, kadib dad fara badan oo khubro ah marka ay sheegeen dad ciidamo fara badan in dhegta dhiigga loo darayo. Dabcan Iiraanna dad fara badan ayaa laga leynaya ciidamadeeda, labada dhinacba dhiig bax xaddhaafa inuu dhaco. Waxayna arrintaas keeni kartaa in markaas siday Xuutiyiintuba ay sheegeen in Hormuus ay ayaguna idhaahdee Baabulmandab inay xiraan, dabadeedna caalamku uu Trump meel ugaga soo horjeesto oo la yidhaahdo dab ayaanu shidan la'nahay, adiga ayaana ka mas-uula. Ra-iisul wasaaraha Ingiriisku wuxuu yidhi dagaalkaanu dagaalkeenii ma ahan, doonana mayno inaan galno oo lugta intana la jiido halkaana la geeyo ma ogolin, ayuu leeyahay. Marka waxaad arkaysaa Donald Trump dagaalka in lagu cidleeyey, frustration fara badan uu qaaday. Iiraan maalinba maalinta ka dambeysa dhaqaalaheedii uu kasii xoog badnaanayo, inkastoo duqayn arxan la-aan ah oo xaddhaafa ay ku socoto oo burbur baaxad weyn dalka uu ka jiro, dhimashadu 2000 kor ay u dhaaftay bulshada rayidka, haddana Iiraan dowladdeedii weli waa shaqaynaysaa. Donald Trumpna waa kan haatan diga roganaya oo leh Iiraan in dowladdeeda la bedelo ajendahaba iguma jiranin. Dhowr saacadood ka hor wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa yiri Iiraan waxaynu u samaynay dowlad cusub ayaanu u samaynay oo dadkii maamuli jiray waynu dilnay. Hadda kuwa haya ee maamulka u sarreeya iyo kuwii hore, kuwa hadda haya ayaa ka fog, ka adag, kana xagjirsan ayaa laleeyahay marka ay noqoto qadiyadda Iiraan, marka ay noqoto siyaasadda ku wajahan Israa'iil iyo Maraykanka ee arrimaha dibadda ee dowladda dalka Iiraan.